Hadday Soomaali tahay, Soomaalida meeshay ku nooshoo dhanba midnimo iyo muwaafaqa Allah ha siiyo. Midnimo iyo muwaafaqaana deeqda. Gacan Ilaahayna wayna deeqdaa, gacan Ilaahay unbaana deeqi karto. Marka waxaa waaye hadda dadkan socda oo martida eh, dalkiinni iyo dadkiinni baad imaateen, ku soo dhowaada. Horta Soomaalida waxay tidhi, marti waa tii maqasha xirxirto. Amin yara si aad noo imaateen, walaalihiin iyo ciiddiinni iyo dadkiinni ugu samra. Horta intaad wafdiga aad tihiin, inama kala qadqaadayna. Dadkan meesha tuuran ood arkaysiin waa dad Soomaali eh. Ajuuraan baa ku jira, Dogoodi baa ku jira, Ogaadeen baa ku jiro. Ha u moodina Wajeer South kalix. Gaarida inaga hor imaatay, dugdugta inaga hor imaatay, bigibigiga inaga hor imaaday, odayaasha inta inagu segaysay, gabdhahan tuuran oo gadaal loo riixi la'yahay, ilmahan waa saddexdaa qolo oo lafweynta eh. Dadkii kaloo aad soo marteen, dalkii aad soo marayseen, meeshan waxay aga duwan tahay. Waa bun caanihiisa iyo toorkiisa iyo subagiisa wata. Ku soo dhowaada gacan Ajuuraan, gacan Ogaadeen, gacan Dagoodiya. Gaarida iyo dadka ina soo dhoweeyey ma kala baxsana, waa meesha ummaddii degganeed oo islaamka aheed. Ku soo dhowaada.
Labada nin oo ninna MP-ga, ninna senator, insha Allahu biidnillaahi kariim, kuuraha gacantayna buu ku jiraa, insha Allahu islaamka Ilaahayna wuu ku jiraa. Waa idin soo dhaweynayna, dhaweyn wanaagsan.
Mheshimiwa Maxamed Cadow, Mheshimiwa mwalimu wangu zamani Garissa High School ambaye anaitwa Cabdi Maxamed Salal, and mimi najua Cabdi Maxamed Salal kabisa. Magaaladan dhibkeeda waa laga warhayaa. Magaaladan dhibkeeda, ama hay'ad ha noqota ama nimankii horaan lasoo doortay ha noqdaana, magaaladan dhibkeeda waa biyo. Nimanka noo socdaana, ama message aan u qorna ama telefoon aan u dirna, way ka warhayaan magaaladan inay biyo la'aan ay tahay. Magaaladan biyaha ceelka u qodan waa biyo cusbe. Waxaan rabnaa horta martida nafaasaan siina, martidan aan xishmayna. Mheshimiwa Cadow, Laqboqol South kusoo dhawaaw, Laqboqol West kusoo dhawaaw. Waxaan aad arkaysa waxaa waaye Laqboqol West, Laqboqol South. Markan waa u baahantiin kuuraha ninka lahaa Cabdi Maxamed Salla oo senator u taagan. Dadka jiiraankeena way u baahan yihiin. Markan waxaan ii sheegayaa magaaladan baahideeda number 1 waa biyo, number 2 waa biyo, number 3 waa biyo.
Annaga intuu ragga uu ku hadlay unbaan ku hadlaynaa, wax kale oon ku dardarayna ma laho. Meeshuu ragga annaga maray unbaa annagana marayna. Wax gooni oo bilcaan ay gaar u wadda ma laha iyo carruur. Magaaladan wixii dhib ahoo ka jira waa oon oo hortay la sheegay, anigana aan sheegayo. Wax kale oon sheegayo male. Magaalada Lagbogol laba jir ma aha, shalay ma la degin, intaasoo sanay degan tahay. Dad badan wuu soo maray, waan doorannay, laakiin weli wax biyo macaan noo sura ama naga murga ama na soo dhex mara ma arkin. Nin walba maalintuu doorashada raba kelixuuna soo maraa, markuu uu kuuraha naga helana maalintaasaa noogu dambaysaa. Annaga haddaan nahay reer Lagbogol, magaalada Lagbogol waa magaceeda waa la sheegaa, laakiin dadka sheegaay ma aragna annaga. Marka waxaan rabnaa magaalada Lagbogol magaalayaalka weyn bay yay la mid tahay, intaasoo sanay degan tahay oo jirtaa, shalay lama degin. Waxaan rabnaa magaalada Lagbogol dadkeeda il raxan in lagu fiiriyo, biyo wax walba u darana, biyo nagala dharjiyaan u baahannahay.
Taniyo Gaarisyo Wajeer, garaadla iyo gunteena goorta waxay laheed, waxay noo go'aamiyeen ragga ay garweede, ragga ay garweede. Goorgo'aankayno sidaan gacanta ooda tagnaa, ina gacankayno seenaan garab weli unaha. Walaal guulaysta weli gacantiisa Kaasiga qortaay anigow qiraay haase halkaasiga qortaay. Leheley qorshe mowdaayo qalinka ma u sidaa? Leheley qorshe mowdaayo qalinka ma u sidaa? Leheley qorshaad wada qalinka igu duug. Leheley qorshaad wada qalinka igu duug. Hadduu qaadirku sahlo, hadduu qaadirku sahlo, qaadirkuga guul. Adoon qoro lahayn qorobkeed u keen. Leheley qaryabaa ku nool qoyskaa ka qaade. Leheley qaryabaa ku nool qoyskaa ka qaade. Walaalkay qabeen qaadirhaa ku saar.
Afkaada caana lahu.
Ay bahda ay soo garatay Wajeer South inay lagu tartamo MP. Waa la soo qaaday Wajeer South, intaan soo maray waa laga soo qaaday. Tee la helay anigoo odaygiina marna chiefkiina halan jiri wiilkaas jida u shaqayta Maxamed Cadow ma nala qaateen? Jazakum Allahu khayr jazaa, waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay martida sharafta leh ee noo timid iyo dadka shacabka ah ee iyaguna soo ajiibay, sida wanaagsanna u martigeliyey ee u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Martida waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad u timaadeen dadkiinnii. Insha Allahu tacaalaa hadduu khayr hawshani inoo tahayna, insha Allahu tacaalaa waad helaysaan. Khayrkeedana waan idinka rajaynaynaa, idinkuna inaadna soo gaadhsiisaan. Annagu hawshii la helay waxaa noo dhammeeyey chiefkanagii hore iyo haddana odayganagii ah, Chief Maxamed Cumar, Allaha barakeeyo. Si fiican oo odaytinimo ah oo garasho ah oo xilkasnimo ah ayuu u hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Odaygii ka dambeeyey adeerkay ahaana isaguna taariikh wanaagsan oo fiican buu isaguna inoo sheegay, si fiicanna wuu hadlay. Aniguna insha Allahu tacaalaa intaa un baan sii xoojinayaa oo wax weyn oo kale oon ku darayaay ma uu jiro. Waxaan leenahay, maadaamaan anigu xidhnahay shaadhkii culimmada ee magaalada la helay, waxaan leenahay ololaha doorashooyinka kolkii lagu jiro, haddaan ka culimo ahaan nahay, waxaan mar walba taageeraynaa ninka yidhaahda iskaana garab taaga culimmada iyo madarasooyinka iyo maxay ahaydey dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda, ninka isgarab taaga. Waad og tihiin masaajidaneeni way wada dayacan yihiin, ma laha dawlad caawisa, ma laha hay'ado caawisa. Waagii hore Carab iyo waxbaan wax laga helheli jiray oo meelaha laga yaaba inay wax ka iman jireen. Carabtii iyadiibaa isku qudhay oo dagaali iyo barnaamijyo wada aafeeyeen, wax ka yimaadaa ma uu jiro. Masaajidadii wax ka addimaa lalayahay iyo wax maxay ahayde imaam ka noqda iyo sheekh fadhiisto oo wax akhriya waa lalayahay. Sheekh waliba kolkuu bil iyo sanad iyo waxyar rafaado oo uu daalo, meel kale oo uu qoyaan ka raadsan karo unbuu carari oo meesha uu ka bixi. Marka waxaan leenahay, haddaad soo gashaan, Ilaahay ha idin soo geliyo, ha idinku guulaysiiye. Waxaan idinka rabnaa inaad cadkii ay diinta inagu lahayd inaad siisaan oo diinta isgarab taagtaan, si aynu aakhiriya adduunkaba aad u guulaysataan oo midhaheeda u helno. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Salaamu calaykum waraxmat
Horena ay si ahaayeen, Allah ku soo geliyo. Waa taa, waa ducadii Leheley ah khaas u leh. Leheley waxay hogaamin jirtaa Wajeer oo dhan. Horta runtaan idiin sheegay, iyadoo sub location sida hadda sub district aan ahayn. Waxaa jiray Ogaadeenka, taariikh baan idiin sheegay yare. Markii nin laga dilo Maqaawul, Maqaawul kala bixin jiray. Markii Maxamed Zubeer laga dilo, Maxamed Zubeer kala bixin jiray. Waxa bilaabay oo Ogaadeen u bilaabay oo midnimo tusay Leheley bay ahayd. Wixii Leheley ay tusay waxay ahayd ninkii ajnabi oon Ogaadeen ahayn oo Leheley wax ka qabto oo wax ka galo, Ogaadeenimo inaan u bixino, oo ninkii laga dilay kala aanan dhihin oo Ogaadeenimo aan u bixino. Warkaa isaga waxay ku imaatay Sida Ogaadeenku uu u kala yaalyaalla markaan aragnay, annagana aan la helaynahay, yaan tashanay. Anigoo markaa councillor eh, assistant chiefki yaan tashanay. Waxaan dhahnay Ogaadeen mid aan ka dhigno Leheley ahaan. Ajuuraan wixii nooga imaado mid, Dagoodi wixii nooga imaado mid. Dagoodi markii dhibka noo geysto, jamac baan u wada bixinay. Fulaan fulaan baan idin dhihi karaa. Horta Leheley waxaan idin sheegay, midnimadaas ay qabtaa, ninkii ay isku raacaanna oy u baryaanna, Ilaahay baa soo geli, Ilaahay baa soo geli. Intay u baryaan oy dhahaan "Ilaahu noo soo geli," wuu soo geli. Laakiin waxaa ka horreysa, war ha soo galee, mabda uu hadda sheegayo walaalkay Maxamed Cumar ma fulin doonaan mise ma fulinayo? Taasaa ka horreysa. Hadda anigu hab dheer ma sii qabi, hadal dheerna ma sii qabi. Walaalkay baa dhameeyey. Leheley waa mide, ku soo talagala. Asalaamu calaykum.